Hawsha ay socoto, maxaa xigi doona? Dowladda Soomaaliya maxay awoodeysaa?
Waxaa xigi doonaa xoog markii la gaaro. Waa midda soo socoto ay rabaan inay sameeyaan dowladahan Imaaraadka iyo Maraykanka, bahalka xoog inay sameeyaan midda rabaan. Waxay rabaan inay sameeyaan maraakiib baa la keenayaa, dekeedana waa la qabsanayaa, waana la doonayaa, sharcina ma aha. Shacab 2 milyan, 20 milyan ama 10 milyanna waa lasoo gelinahayaa, Soomaaliya lasoo gelinahayaa. Akhirka marka dambena xoogaa lagu qabsanahayaa. Yaaba kula hadlaya, xoogaa lagu qaata. De xoog wixii laga qaata waad diidi kartaa, xoogaa lagu qaata.
Marka si xooggaas aan loo qaadan, maadaama Somalilandna hadda ay Soomaali yihiin, heshiiskooda inay ay galaan in loo daayo, marka maxaa ku jaban naftirkeeda si taas hadda mushkiladaas aad sheegta looga badbaadiyo naftirkeeda?
sharcigaa looga hortagaya, Shacabka Soomaalida waa midnimada shacabka Soomaalida lagama tanaasuli karo.
Marka labada dhinac meel roon mala soo Labada meel marka
tanaasuli karo. mala socotaa hadda mataqaana maxaa ahaa lalada, muxuu ahaa qaybtan la yirahdo Crimea oo Ruushku hadda uu ka qaatay nimanka la yirahdo maxaa Ukraine.
Aada weyn.
Sidee uga qaatay mataqaana? Sababta u qaatay mataqaana ayay kamid ahay. Muxuu yiri mataqaana? Ukraine kamid ahay dalku dad badan oo Ruush ah ku nool asalkooda.
Si fiican.
Maadaama ay dad badan ku nool yihiin, xuquuqdooda ilaalinana bay yidhaahdeen, mana la ogolaan, jid bayna ku leeyihin, ayagana ilaalinaya nabadgelyo, waana la goosteen. Beri hadday timaado 4 milyan oo qofood, hadday timaado ama 1 milyan oo qofood kaliya Ethiopia hadduu yimaado, Hargeysa yimaado, Amxaaro waxay leeyihin anaga lama hadli karo, jid bay leeyihiin, lagama hadli karo Hargeysa, wax iskale Amxaaro lama bacwarin karo.
Marka taas marka waxay imaanaya marka dowladda Soomaaliya ay awood iyo waxa
Ma imaanaysa, ma imaanaysa. Waxaan ku dhahay, fiiri dalkan Falastiin maaragta, dhalinyara tahay, isfac dhegeyso ee kaaga dhigin cilmiga u fiirsan kuu sheegay. Dalkan Falastiin maxaa ku dhacay mataqaanaa? Sidaanoo kalea ku dhacday, sidaanoo kale nimanka madaxda laga iibsan jiray beeraha, sidaanoo kale madaxa la oran jiray Yuhuudi xarbiga labaad, xarbiga koowaad la oran jiray aan soo degno, aan la soo dejiyo. Ingiriis uu keeni jiray 200 aan keenay Yuhuuda, 300 aan keenay Yuhuuda, meesha haydeen la deganaadeen, waa minority waaye, sidaan caynkan weeye. Odayaasha waxaa la oran jiray beertan aan idinka iibino, lacagna aan ku siino, Argentina aan fiisa ina kaga qaadno, Maraykanka fiisa ina kaga qaada. Markaas sida hadda Soomaalida u tartamaysaa la oran jiray waaye, gurigeygana waa iibsaday, beerteedana waa iibsaday, America ige. Halkee maraysaa maanta? Carruurta awowayaalka iyo ajdaadda ay u hayeena maanta isqarxinaysa. Halkaasa Soomaaliya ku socotaa. Carruurta maanta awowayaalka isqarxinaya Falastiin. Maalin aan maanta ahayn adigoo 80 jira laftaada aa gaari doontaa, dhihi doontaa maagina loo sheegay, anagu ma aanan ogeyn sidaa wax dhabo.
Walaalayaal, maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee buxur ee dhaqaale waxaa ka soo baxay arrintii huursanayd ee dadka inta badan huruugii ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin 50-kaa sanadood ee qarankaa gudaha jiray iyo waxa dhex yaala maaynaynaa weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba la isu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya xamar, ra-iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay shil joogta warlaaba wiil yar baatana kastaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawadda maanta aad muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tiri Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Awal muxuu kaa sheegay? Awal wuxuu intii adugu adan dhalan ee aabbayaasha iyo aabayaasha wixii dhacay baadweyn malada lagu qoran. Walaalow tilma cadaan noo sheegay 62-kii, Allah naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daadku ha qaado, yaani ku leedahay. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaanka ee halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen.
Kasoo jeeday gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda.
6dii bishii Juulaay ee sanadkii 1967-kii, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu jagada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya u magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kasoo jeeday gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cigaal in laga dhigay ra-iisul wasaaraha dalku waxay dheelitir ka dhigtay labadii dhinac ee Jamhuuriyadda ku Midoobay. Xaashiyaha sooyaalka siyaasadda Soomaaliya dadka rogrogaana waxay isla qirsan yihiin in Madaxweyne Sharmaake uu qaaday dhaba ku dayasho mudan. Horaantii bishii Juulaay ee isla sanadka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu soo dhisay golo wasiiro oo ka kooban 17 wasaaradood. Shaariciyada iyo goobaha lagu shaahay ee Muqdisho iyo golayaasha siyaasadda ee dalku waayaha waxaa ku batay xanshashaqa iyo weydiinta ah baarlamaanku inuu ansixin doono wasiirada uu soo xushay Master Cigaal. Laanta afka Soomaaliga ee BBC-du waxa ay 1967-kii, iyadoo aan weli la ansixin xukuumadda uu soo dhisay Master Cigaal, ay la yeelatay waraysi hadal ah. Hadalkaa waraysiga ahna waxay ku weydiisay su-aalo ku aadan siyaasadda dalka uu ku hogaamin doono iyo in baarlamaanku uu ansixin doono xukuumaddiisa. Hadalkii waraysiga ahaa ee Cismaan Badawi oo BBC da ka tirsanaa uu la yeeshay Master Cigaal wuxuu u dhacay sidaas.
Ra-iisul wasaare, dowladdan cusub ee aad samaysay waxaa ugu weyn in wasaaraddii tiradeedii ay korodhay, wakhti dhaqaalaheenu uu circiraayo, miisaaniyadeennuna sanad kasta ay isdhinto. Ma kula tahay taasi danta waddanka inay wax tarayso?
Haa, waxay ila tahay danta waddanka inay wax tarayso, waayo sababtu waxay tahay waddanka sideennan dhaqaalihiisu xun yahay ama miisaaniyadiisa cajsi ku jiro ee aanay iskeenin laba siyood.